Dadka Soomaaliyeed horta sidaba sharci ka baqa baa lagu imtixaamay. Sharci kastoo la keeno waa laga baqayaa. Sharciga biyaha haddii la keeno, qolaa odhanaya warshadeeda koron maxay ahayd, haanteeda biyaha baa la xiraya. Sharcigaani waa sharci aad u toosan oo qurux badan, laakiin argagixisada lid ku ah. Kulligiina wuxuu ku kooban yahay argagixisada. Maxkamadiisu waa gaar, habka loo baaraya waa gaar, habka qofka loo lagu soo qabanaya waa gaar. Argagixisu iska leeyahay. Haddii la yidhaahdo halala xiriiriyo shuruucdii hore waddanka ka jirto kalaha laga dhigo oo softiga ahaydna, qaadan mayso. Dalkan dagaal buu ku jiraa argagixiso. Argagixisaduna waxay u baahan tahay hay'adaha amniga iyo maxkamadaha in ay addimo saxa yeeshaan oo seeftooda af loo yeelo. Hadda seeftooda af ma leh. Sharci 1962 la qoray baa u yaalla, wax alla waxay ku qaban karaan male, waa garba xiran yihiin. Sharcigaani wuxuu fasaxayaa argagixisada dalka in laga nadiifiyo. Waxaan rabnaa marka ummaddu Soomaaliya inay wada taageerto, aan lagana baqin.
Xildhibaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa yaa argagixiso ah? Sharcigu ma qeexaya waxa argagixiso ah?
Argagixiso waxaa Al-Shabaab iyo hadda innaga waxaa iyo Alqaacida iyo Maya, innaga argagixiso waaba isla naqaanaa.
Laakiin sharciga kuma qeexna.
Waa Al-Shabaab, Alqaacido, Daacish, ISIS iyo Alkhushaas iyo nijaastaa wey.
Laakiin sharciga kuma qeexna, soo maha?
Sharciga waa qeexanta, waa cid kasta oo wax khariban ka shaqaysa.
Xildhibaan Sanyare, sharciga waxaa ku jira in qof usoo soo waaran wadin uu baari karo. Taasi ka waran, soo saameyn kuma yeelanaysa bulshada?
Haddii lagu helo qofka argagixisada, feeri waaranka qofka loo qaadanayo waa muwaadin caadiya. Laakiin waxaan ogaaday amiir baa wuxuu ku jiraa guriga ka soo horjeeda madaxtooyada, amiir degan yahay. Haddaan waaran maxkamaddu, amiirkaas waa fakanaya.
Waa loo dhacaya miya marka?
Waa loo dhacaya, waa lasoo qabanaya, kadib baa waaran loo goosanaya, sharci xalaalayn, xabsi xalaalayn loo soo jaranaya oo sharciga la waafajinaya.
Laakiin wadanka Xildhibaan, wadanka saa la socotid, wadanka burburu ku jiray muddo, soo kabasho ku jira, soo kala aarsi in la sameeyo sharcigan ma sababi kara haddiiba ay sidaan tahay xaalad?
Oo maxaa la kala qabaa, laga kala aarsanaya? Ummad Soomaaliya wax colaad oo ka dhexaysa ma argagixiso keliya dhex joogtee?
Waata xildhibaan Sanyare, waxaa leeyahay in waxaa yaallo mooshin muddo kordhin ah oo baarlamaanka hadda ay gacanta ku hayaan. Arrintaas maxaa noogu sheegi kartaa?
Wax ka bedel dastuur.
Ma hayna annaga mooshinkaas.
Wax ka bedel dastuur.
Wax dastuurka waxaa u xil saaran guddiyo, annaga nama soo gaarin dastuurka iyo guddiyada ka shaqeeya.
Laakiin warqadda rasmiga ah oo guddoonka ka soo baxda oo reference number leh oo taariikhaysan ma beeninaysaa oo la leeyahay 10-ka xubnood lagu magacaabo golaha shacabka oo aqalka sare lagu magacaabo?
Inaad guddoon inaad guddoon inaad guddoonka su'aashaa weydiisaan jeclahay, waa kuu dhow yihiin. Mowqifkayga aniga dee munaasib ilamaa hadda in muddo kordhin baarlamaankan loo sameeyo, mana iman karto.
Aad iyo aad waa mahadsantahay xildhibaan.
In sharciga la ansixiyo adiga ma kaa go'an tahay?
Sharcigan haddaan la ansixin, dalka waa isaga tegaya.
Haye.
Baarlamaankii sagaalaada ku jirtay.
Takaysa.
Qofna qof Soomaaliya noolaanayaana ma jiro mikrofon haysan sharcigan haddaan argagixisada loo ansixin. Adna carar, haddii sharciga baarlamaanku diido, mikrofoonkaaga la carar. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.